Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warka subax ee warbaahinta. Waxa ay maalmihii lasoo dhaafay toogteen dhowr qof oo shacab ah, kuwaas oo aan waxba galabsan. Si kastaba ha ahaatee, baaqiyo ku aadan joojidda xiisadda magaalada Laascaanood ee Somaliland ayaa waxa ay markaasi loo diray Somaliland, iyadoona looga baaqay in markaasi aanay xalka xabad ku raadin ee ay wadahadal ku raadiso. Gobolka Hiiraan howlgallo ka dhan Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa waxa ay kula wareegeen deegaanka lagu magacaabo Buqmatoor oo 60 kilomitir dhanka markaasi ee galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii weerar qorshaysan ay ku qaadeen deegaankaas oo ay fariisin ku lahaayeen Al-Shabaab. Dagaal kooban oo ka dhacay deegaankaas ayaa waxaa u suuro gashay ciidamada inay la wareegaan, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka ee howlgalka fuliyey. Deegaanka Buqmatoor ee galbeedka Beledweyne ayaa ka mid ah deegaanada ay Al-Shabaab ka joogeen gobolka Hiiraan, waxaana ciidamadu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay markaasi wadaan ciidamada, kuwaas oo ay tilmaameen in ay ku sugayaan amniga deegaanka. Waxayna sidoo kale tilmaameen in howlgalladu ay sii socon doonaan inta markaasi Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada markaasi ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo markaasi ayaa booqasho dhiirigelina ugu tegay ciidamada xoogga iyo kuwa Galmudug ee ka howlgala ama howlgallada ka wada deegaanada Galmudug. Madaxweynaha ayaa ciidamada huunta ah ugu mahad celiyey ee sida ay her iyo habeen, qorax iyo dhaxanba ugu taagan yihiin sida ay nabad ugu siixin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa markaasi sidoo kale ciidamada ku wargeliyey in madaxda qaranka iyo madaxda Galmudug isla garteen in laga bilaabo bisha Janaayo ee markaasi la laba jibaaro howlgalladii Galmudug ka socday, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in ay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa hambalyo waxa uu u diray ciidamada dhowaan xoreeyey deegaanada kale ah Galibaax iyo Masagawaa ee gobolka Galgaduud, kuwaas deegaanada Galcad iyo sidoo kale Ceeldheer. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa ay shaacisay caqabadaha markaasi xilligan ka hortaagan ee in ay samayso lacagta shilinka Soomaaliga. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi waa markaasi Cilmi Maxamed Nuur ayaa ka warbixiyey halka uu marayo qorshaha lagu sameynayo lacagta shilinka Soomaaliga ah iyo caqabadaha hortaagan. Wasiir Cilmi ayaa shaaciyey in markaasi kol hore Soomaaliya loogu deeqay oo Bangiga Adduunka uu ballan qaaday inta badan lacagtii lagu soo daabici lahaa shilin Soomaaliga, balse weli xal loo helin farsamooyin kale oo markaasi dowladda looga baahan yahay iyo markaasi lacag gaaraysa 30 milyan oo dollar oo aysan dowladdu awoodin. Wasiirka maaliyadda oo waraysigan siiyey idaacadda VOA-da waxaa la weydiiyey sababta hortaagan la sameeyey lacagta shilinka Soomaaliga ah ee dadka Soomaaliyeed ay milkiyadda u lahaayeen, wuxuuna sheegay inay jiraan laba caqabadood oo markaasi kala ah. Caqabadda koowaad oo ku tilmaamay in lasoo daabaco lacagtaas waxaa ku baxaysa 70 milyan, lacagtaas miisaaniyaddeedana kama go'do ee marka Bangiga Adduunka ayaa mar dhexe noo ballan qaaday in ka badan 40 milyan, waxaa lagu ballamay in 30-ka kale.
La raadiyo, welina way taagan tahay arrintaasi, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale qodobka labaad ayuu ku sheegay dhinaca farsamada, arrin dhinaca farsamada ah, sida in bangiga dhexe uu isku diyaariyo sameynta lacagtaas. Waxaa loo baahan yahay in bangigu helo qalabkii loo baahnaa iyo ilaalinta qiimaha ee suuqa ee lacagta la sameyn doono. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa wareysigan ku sheegay in markaasi heer wanaagsan uu marayo oo u diyaargarowga sameynta lacagta shilinka Soomaaliga ah, sida in bangiga dhexe uu awood u leeyahay, balse farsamooyinka qaar ay ka dhiman yihiin iyo in la hayo kalabar markaasi ka badan lacagtii lagu sameyn lahaa shilin Soomaaliga. Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa warbaahinta qaran ee magaalada Muqdisho. Qodobadii gudaha ayaa dhegeysateen. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door roon haddii aynu eegno, ciidamada Ukraine ayaa waxa ay diyaarad nooca daroonka ah ku duqeeyeen xarun korontada oo ku taala gobolka markaasi lagu magacaabo Bryansk ee dalka Raashiya, taas oo keenaysa inuu sii xoogeysto dagaalka u dhexeeya labada dal. Qoraal markaasi uu Alexander oo soo dhigay barta uu ku leeyahay ee Telegramka waxa uu xusay in diyaaradda waa markaasi diyaarad ee daroon ah beegsatay xarunta korontada ee degmada lagu magacaabo Kilimsky oo u dhow xuduudda ay wadaagaan Ruushiya iyo Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray inaysan jirin khasaare nafeed, inkastoo uu dab ka qarxay xarunta korontada ee markaasi la duqeeyey. Alexander waxa uu sidoo kale sheegay in duqeyntaasi koronto la-aan ka dhigtay tuulo u dhow goobta la duqeeyey, iyadoo isbitaal, xarumo kale oo muhiim ah ee markaasi loo xiray amaba loo xiray koronto la-aan darteed, sida uu hadalka u dhigay. Tanii markii uu bilowday duulaanka ee Ruushiya ay ku galeen amaba dalka Ukraine bishii Febraayo 24-keedii ee sanadkii hore, waxay ciidanka Ukraine qaadeen tiro weeraro madaafiic ah iyo drones ah oo markaasi la beegsadeen gobollada Raashiya. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda qaran ee Muqdisho, dhegeystayaal, waa inaga intaa. Tan intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Radio Qaran.
Kala soco oo xaqiiqo ah.
warar sugan Ama booqo qaranmedia.com.